Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika. Walaalayaal, xaaladda Baraawe ee hadda ayaan idinka warramaynaa, caasimadda Mayland, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waay, si aan kuu dhacsiiyo xaaladda from A to Z ayaan cashar u qaadanaynaa livekan maantay. Waxaan baranaynaa situationka guud ahaan gobolkan mixnadiisii la bixin waayey Shabeellada Hoose. Guud ahaan waan eegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenaan ka bilaabaynaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo haatan ku sugan Turkiga, howlo shaqana ku jira, caafimaadna ku jira, isagii Xasan maxay ku kala tageen? Waa ku noqonaynaa. Isjiijiid dheer kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen, ay ku ballameen, uu qalinka ku duugay withdrawn and implementation waxa la yidhahdo, daabulid ciidanka Habargidir iyo Hawiye, dejin ciidanka stateka. Saasay ku ballameen. Laakiin Xasan waa sagaal qof oo isku dhex jiro. Dee doonyaha hub lagu ururinaya haddaba maanta laba doonyoodaa tegay hadda saacadihii ugu dambeeyey oo Habargidir ay raratay. Marka Habargidir iyo Xasan shaqo iskuma leh marka loo fiiriyo rabitaanka Shabeellada Hoose ee Baraawe. Shaqo way isku leeyihiinoo way isleeyihiin, laakiin Xasan cadaadis madaxweynimaa saaran Soomaan. Waxay ku kala tageen kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi si ciidamada loo soo qaado meesha jooga maleeshiyaadka ah oo aad ka sheegateen, maxkamad ayaan u diraynaa meesha iyo guddi. Guddigana guddoonka baarlamanka magacaabaya. Waxay soo baarayaan dhimashadii dhacday meesha, cilladda say ku bilaabatay. Dee madaxtooyaa la weeraray, moogta waa laisku dhegan yahay, Amisomaa lagu dhegan yahay, macnihii waxaa lagu dhegan yahay nimankii marna ciidana nahay dhahay, marna ma arkayse qabiil ah, waa laisku dhegan yahay. Taasi waa qodob. Taa markay dhammaato, in ciidamadaasi meesha laga soo qaado sidaan shalay idiin sheegayni. Phaseka labaadna implementation, in ciidamada si kale haddaan u dhigo Digil iyo Mirifle meesha la keeno oo Baydhabo laga soo daabulo, Baraawo lagu soo daadiyo. Waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen iyo Lafta Gareen dood dheer kadib. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu miinka cuskaday Yugandheeska meesha jooga ha laga qaaduu yidhi. ATMISta meesha joogtaa waa in la iga bedelaa, anaa la imaanaya ATMIS Ethiopian la imaan, ama annagaba isdifaaci karnaa. Digil Mirifle haddaan nahay waa ku filannahay, annagaba AMISOM kale ah. Tii iyadana wuu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaa lagu ballamay. Nimankii guddiga way yimaadeen, maxkamaddii maanta way soo degtay. Waxaa la socda xildhibaano, sida xildhibaanadii ku dagaalamay baarlamanka ee Digil iyo Mirifle, geesiyaasha Maxamed Abuukar. Waxaa la socda guddoonka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Barre. Way joogaan, guddigii wuu joogaa, maxkamaddii way joogtaa. Maxkamadiiyaa baxday, waxay u tagtay maantay madaxtooyada Mayland, ciidankii joogay ayay u tagtay. Taliyihii madaxtooyaday la kulmeen iyagoo bilaa macnihii qori ah. Waxay dhaheen waxaan rabnaa wixii dhacay inaan baarno. Waxaa hogaaminayo oo ku jira Buulo Kamey, nimay dhahaan haddaad taqaanaan Buulo Kamey, xeer ilaalin iyo macnihii qaybaha kala duwan. Adiga adi saddex meelood guddi ka socda oo maxkamadda ah.
Waxay yidhaahdeen Buulakamay iyo taliyihii staafka madaxtooyada ee stateka Mayland, waxaan rabnaa, ay dhaheen, dhinaca kalena inaan baarnaan rabnaa ee ciidamada inaad noo soo faylisid oo dhufaysyada iyo difaacyada aad ka soo saartid, fayl aad noo soo joojisid iyagoo qoryaha iska soo dhigaaya, markaas kadib inaan wax waraysanno. Wuxuu ku yidhi, yaanan dabada xabadda idinka gelin. Ma waxaad leedihiin ciidan dhufays ku jira oo ciidan kale militariya xerihiis intuu ka soo baxay magaalo annaga inaan daraawiish ah ay difaacna ay ahayd caasimadeenni gudaheeda dhufayse ka qotay, maana leedihiin kuwaasna dhufaysay ku jiraan, adinka soo baxa, dhufaysyada ka soo wada baxa, saf soo gala, kadibna hala idin laayee, maana leedihiin? Maxkamaddii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye saasay u fakertay. Niyow, nimankaan caqli male miyaa iyaga? War dadku, war dadkaan dhufayska ku jira dad dowladnimo lasoo baray inay yihiin oo tababar soo qaatay, ilaala soo qaatay, ma oga miya? Waa sheekadii dhacdaan kuu sheega aniga, ma og tahay? Fiiri, aniga in badan askari ma ahayn, marna garaadaan wax ku qaadqaatay kabtannimo, marna arare aan sanad 15 beri dhiman aan macnihii ku jiray aan dagaalamay. Weligay ma arkin askari dhufays ku jira, askari kale ay isdilayaan, hadda ay isdileen, kii kale oo macnihii qorigiisii dhufays ku jira oo macnihii weerar ku ah, dhufaysyada ka soo baxa, saf soo gala, qoryaha soo dhiga. Weligay ma arkin. Wax loo sheega aniga anaa ugu fulaysan. Haddaan Balaawo joogi lahaa oo maantay macnihii aan ka mid ahaa ahaan lahaa ciidankaasi, xabadaan ku ridi lahaa. Haddaanan xabad ku ridin, nasiibaan lehay, nasiibay leeyihin. Aniga shakhsiyan dhufays ka soo bax taliyahayga hadduu i dhaho askari i dilaayo oo dhufays igu jira iga soo horjeeda, dhufays ka soo bax, nab isagaan ku dhihi lahaa. Xaqiiqadana sida ah, xaqiiqadana sida ah, anaana ugu fulaysan. Wuxuu ku yidhi, waryaa iga baxuu yidhi madaxtooyada. Waxay dhaheen waayahay. Wuxuu ku yidhi, ciidamada ma xeryahooda geysaan inta laga qaadaayo, ma xeryahooda geysaan haddaad run sheegaysaan? Waraysi maxkamadaan nahay, saasaan nahay, aniga iskaba dhaaf, anaad iidan leedihin, waan ogahay. Askarigaygii hal askari intaan dibadda u soo saaro, dhufayska aan ka soo saaro, ma arkaysaan, uu yidhi. Laakiin ninka loo socdaa waa taliyihii madaxtooyada. Nimanka meesha joogaana ma naxayaal waay. Wiilashaasi madaxtooyada ilaalinaya way dhammaanayaan, aakhiray aadayaan. Laakiin kaalay aan ku katiinadeeyo, maxkamadaan ahay oo wallaahi ma ka sugaysid, anaa kuu xaqiijina, anaa garantigaas ku siinayo. Waxaan Soomaali siina ama Digil Mirifle way dhammaadeen, waa maqleen, laakiin inta aysan dhammaan ka horna wax badanaa dhammaanaya. Waxaana ka go'an haddii Buulakamey iyo ay isku dayaan iyo maxkamad, maxkamad waan xiraynaa inay dhahaan, marka hore waxay xabada haystaan way ku firdhinayaan wixii hor yimaada. Maxkamad ha sheegtaano, taliyaal ha sheegtaano, Odowaa ha sheegto, way laynayaan. Taas anaa ballan qaaday, ha ka shakinin. Macnihii aaqiray aadeen, qabrigooda waa ugu ducayn karnaa, laakiin iyagoo lasoo katiinadeeyay ma sugaysid. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahm? Anaa ku dhahay taas, not joke. Way baxeen, haye waaya, waa idinku soo noqonaynaa, kuwaasaan eeg eegaynaa dhufaysyadooda. Waxuu yidhi wuu soo diray. Waayahay, horta macnihii maxkamaddii sidaasay samaysay.
Oo waxay damcday in ciidamadii la laayo, intay saf soo geliyaan, qoryaa iska dhiga ay dhahaan, mooryaanta ay soo wareegato, dhararac ay siiyaan. Ileen maxkamadda markay maanta soo degaysay, wakhtigay soo degaysay waxaa lagu soo aadiyey doon Habargidir hubkeedu ay wadato inay kusoo hoos dhuuntaan. Waxaa lays yidhi waaba maxkamadiyaa timaaday ileen macnihii.